Dad badan ayaa ina soo weydiinaya su'aalo ku saabsan Ramadaanka, ay ka mid tahay su'aashan soo socota: haddii anigu xaaskayga jimaacaya aadaankii igu galo salaada aadaankeedii salaaddii subax, maxaan suubinayaa? Micnaheedu uu yahay qofkii asagoo jimaac suubinaya ayaa aadaankii lagu addimay, waana xilliga ay ku egtaa ama ay ka bilaabanayso maalinka Ramadaanka ah, iyadoona aan la gaarin xilligii afurka ama xilligii saxuurta kadib. Qofka arrinkaasi suubinaya muxuu suubinayaa markuu ogaado in aadaanku ku dhacay, jimaacna uu wado oo dhex bartanka uu weliba kaga jiro? Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa noo sheegi doonaa waxa uu suubinayo qofkaasi iyo waxa looga baahan yahay.
Ruuxa isaga oo galmo samaynaya haddii lagu aadaamo muxuu samaynayaa marka? Ya yani su-aasha meesha laga daba socdo waxaan u malaya waxay tahay falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu baa la rabay, yani dantiisa ha dhamaysto miya? Taa waxay leeyihiin xadiiskana cuntadu ku soo arooray galmada looga qiyaas qaadan maayo. Galmada waxaa laazima markaaba inuu ruuxu hawsha joojiyo, wixii horena way u bannaanayd, aadaanku hadduu dhacayna wax sii socon kara ma jiro.
Su'aal kale ayaa ahayd laba qof oo musaafir ah ama nin naagas qabo musaafir ah ama safar ku jiro ma suubin karaan jimaac? Haa, waa u bannaan tahay haddayba sooman yihiin, haddaysan soomneen, maxaa yeelay waxaaba loo baneeyey inay wax cunaan ee cabaan. Sidoo kalena Ilaahayna ma diidayo inay isjimaacaan. Qaar ka mid a dhegaystayaasha ku xiran barnaamijkan ayaa su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan isweydiinaya. Hadduu qofka maalin Ramadaan xaaskiisa u tago, sidoo kale muxuu suubinayaa? Ka soo qaata shaydaan baa ku qaadayba, maalin cad oo Ramadaan ayaa xaaskaagii jimaacday. Annaga waxaan ka hadleyno waa xalaasha oo keliya, xaaraan kama hadleyno baabkeeda. Waa kow, Ilaahay waa inaad u toobad keentaa. Labo, waa inaad kafaaro wax la dhaho la imaataa. Kafaaradaasi waxa weeyaan waa inuu qofku xoreeyaa addoon hadduu heli karo, hadduu waayana waa inuu soomaa 2 bilood oo isku xigta. Micnaheedu maahan inaad maalin soomaysid maalina ka tegaysid, waa 60 maalmood oo isku xigta waa inaad soontaa. Haddaad 59 soontid oo maalinka 60aad uu kaa jabo ama aad afurtid, waa soo bilaabaysaa haddana. Haddii aad arrinkaasi kari weysidna, 60 masaakiin ayaa quudinaysaa. Waxaan filaynaa dadkiina soo weydiiyey su'aalahaas iyo kuwii maskaxdooda ku taagneedba inay ka faa'iidaysteen. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.